Wadooyinka dalkani Kenya ayaa bilowday dayactirka qeybta wadada isku xirta Gaarisa iyo Madogo ee aagga Maroro oo ay daadadku jareen. Hay'adda KeNHA ayaa bilowday caro ku shubista wadada xilli ay biyaha daadadka yaraadeen. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Maxamed Mondozo, ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan KeNHA ay ku jiraan goobta ayna bilaabeen dayactirka wadada. Wuxuu kula dardaarmay gaadiidleyda iyo dadka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay waqti siiyaan injineerada ka shaqeynaya wadadaasi si ay ugu suurto gasho dayactirka wadada. Hay'adda KeNHA ayuu ku booriyey inay wanaajiso tayada wadada muhiimka ah, taasi oo ah marinka laga soo galo gobolka Waqooyi Bari. Intii ay xirneed wadada, dadka deegaanka ayaa rakaabka waxa ay adeegsanayeen doomaha si ay iskaga kala gooshaan deegaanada Gaarisa iyo Tana River. Ganacsatada Gaarisa ayaa ku booriyey dowladda inay si deg deg ah u dardargeliso dhismaha wadada, maadaama ay dhibaatooyin badan kala kulmeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa sheegay in xilligii ku sugnaa ismaamulka Gaarisa inay dowladda eegeyso xalalka mustaqbalka fog ee dhibaatada fatahadaha saameeya ismaamulka Gaarisa iyo Tana River ee burburka u geysta kaabayaasha muhiimka ee horumarineed. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu daaha ka qaaday qorshe ay dowladda ku maalgelinayso 1.2 bilyan oo shilinka dalka ah si loogu dhiso buundo cusub oo dhex marta wadada weyn ee isku xirta Gaarisa iyo Nairobi. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.